Waxaan rabaa aniga adiga halkan waa annaga isugu nimid.
Sax waaye.
Waa annaga halkan kaa taageernay oo garabka ku siinay oo ninkii dhibku kugu haystay iyo wixii aa ka sheekaysay.
Sax waaye.
Kadibna waxaan ku aragnay adoo ninkii hoosta uga jirto oo dhahaysa geed hoosta wax kula sameeyey iyo meel hebel wax ku samaynay iyo ninkii timaha u riiriixaysa.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Horta videogaas aa sameeyey waxaa tusaya reerkooga inuuna iga maarmayn, weli idaba socdo isagoo waxaasoo dhan aa ku sameeyey uu weli uu haddana aan madaxa usoo salaaxi karayo, uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkay ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le Maahir, noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaa igu dhibaateeyay, haa, uu ii soo diray, waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu ii soo diray fiidooyadii, gacanteeda ku hayaa, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu ii soo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin aniga fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye.
Hay.
Okay, videoyaasha kaaga duub.
Fiidiyoyada telefoonkayga kula hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis? Nimaan ku qabin maxaa isugu qaawis?
Ka qaaday kamaradaas, iga daaya.
Haye, ii sheeg maxaa.
Ma ii geli ani abtiyo, ma ii jawaabaysid miya?
Waa ku siinaa war, anaa adiga isu dambaynaa su gabadha hal mar xalliga.
Saaxiibo, maxay sidani?
Hay, su Khadiija, hal muud gal. Hay, ii sheeg.
Waan i salaamay horta.
Filsan, soo dhawaa baay qaali, soo dhawaa.
Walaalo, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsantihiin dhammaan inta meesha fadhido oo dhan.
Filsane, ha cabsan, abtiga ayaa la joogtaa, ha baqin, si toosa u hadal wixii calooshaada ku jiro.
Haye.
Anagana garabkaagaana.
Haye, thank you. Horta dadku way kala tagaan, waa la kala tagaa, maxaa la dhahaa, waa la isfuraa, ma fahamteen? Buuq iyo qaylo ma jiro, dhibaato ma jiro, waxa ma jiro. Laakiin aniga ninkan wiilkayga aabihii ayaa habeen iyo maalin sidaa ii haysta. Sidaas intuu haddana hataa TikTok soo fadhiisto, TikTok markaa soo fadhiisto, uu YouTube-kii geynaya codadkii oo dhan, wax walba, wax walba bartaa ku idhaaha, uu YouTube-kii yuu qaadanayaa. Dacwad kalena waxa iga taha ka sheegaya halkan, alaabteedii oo dhan gurigaabay taalaa. Wuxuu igu yiri ma ku siinaya alaabta. Alaabtan aniga anaa soo iibiyey buu igu yiri, ma ku siinayo. Markaas waxaa rabay inaa alaabtaydaas, Soomaali Maxamed way maqlaysaa, alaabtaydaas oo dhan baan rabaa. Dahab baa ku jiray, lacag baa ii taala, dharkaygii, waxaygii oo dhan, cadaradaydii. Weliba cadaradiisii maaha, waxaani dharkiisii isaga maaha, iimuu iibin dharkan. Dharkan waa dharka Faransiiska kasoo qaatay, alaabtan waa alaabta Faransiiska kasoo qaatay, waxaygii hore waaye, cadarada waa cadarada Faransiiska kasoo qaatay. Marka waxaa rabaa alaabtaydii oo dhan inuu soosiyaalka dowladda iigu geeyo.
Haye. Haye. Waxaan rabaa aniga adiga halkan waa annaga isugu nimid.
Sax waaye.
Waa annaga halkan kaa taageernay oo garabka ku siinay oo ninkii dhibku kugu haystay iyo wixii aa ka sheekaysay.
Sax waaye.
Kadibna waxaan ku aragnay adoo ninkii hoosta uga jirto oo dhahaysa geed hoosta wax kula sameeyey iyo meel hebel wax ku samaynay iyo ninkii timaha u riiriixaysa.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Horta videogaas aa sameeyey waxaa tusaya reerkooga inuuna iga maarmayn, Weli idaba socdo isagoo waxaasoo dhan aa ku sameeyey uu weli uu haddana madaxa usoo salaaxi karayo, uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii, waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkay ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le Maahir, noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaa igu dhibaateeyay, haa, uu iisoo diray, waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu iisoo diray fiidooyadii, gacanteeda ku haya, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu iisoo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin ani fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye.
Hay.
Okay, videoyaasha kaaga duub?
Fiidiyoyada telefoonkayga kula hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis? Nimaan ku qabin maxaa isugu qaawis?
Ma rabo intaa ka badan inaan kasii hadlo, ma fahamteen?
Maya, aan wada hadalno. Micnaha waa tan ninka waa tii aad keentay xogtiisii, waa tii aad timihiisa burukada keentay, ninkiinu xarash ku hay waa ogeyd.
Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaari, ani buruka ma keenin, laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn, laakiin ani buruka ma keenin, ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay? Farahan kiisaa markay
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo kuma lihi anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani ma keenin burukana, anu ma keenin, tanna anu ma keenin, shaqo kuma lihi aniga kuwaas.
Adi wax ma ka duubtay weligaa?
May.
Iska huba hadalkaas.
May.
Okay, ani hadda inaan isaga la hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa exactly? Maxaa rabtaa oo iyadoo aan boliis iyo maxkamad la aadin maxaa wax lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, ani waxaa rabaa wax kale anima ka rabo. Waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar, waxaygun baa rabaa, wax kale kama rabo. Ammaan cadna halkaabaa ku siiyey, wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas.
Okay.
Wax kasta fiidiyoyadaa ka daran, fiidiyoyada ha iga tira dheh.
Haa, wax kale Ma iga tira, dowlad baa taa haysata. May, taa dowlad baa gacanta kaga riday. May, isaga maxkamad baa ku socota. Dowlad uu iisoo diray fiidiyoyada markuu iisoo diray isagaa gacantiisa isku dilay, askartii baa aniguna u geeyay. Taasi inagu ka baxa, laakiin aniga waxaan kale unbaa ii muhiima, waxayga kale waa inaan ka qaataa, laakiin taa dowlad baa shaqo ku leh.
Okay.
Dowlad baa shaqo ku leh taasi.
Ma ka cabsi qabtaa inuu meel geliyo fiidiyoashaada?
Dowlad baa shaqo ku leh.
Maya, adi ma ka cabsi qabtaa dowladda ay dabasho? Adigu ma ka cabsi qabtaa?
Sharci buu sugayaa. May, ma ka cabsi qabo, sharci Sweden buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, waayo sharci ma leh, sharci buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, may.
Okay. Waxaa la leeyahay gabdhihii saaxiibada ahay ee kula shaqaynayay ee ku taageersanay ee Haano iyo Amiiro iyo Soysoy iyo waxay leeyihiin gabadhaan ninkaas wuu sexray, way taagan tahay, wax kasta oo loogu hiiliyana kama dhammaan karta ninkaas.
May, waxaas ma jirto, waa ka dhammaaday waxaas, way dhamaatay waxaasi, may, way dhamaatay waxaasi.
Okay, ilaa meeqaan kuu qabanaa arrinta waa laga xalinayaaye, laakiin ilaa meeqaan kuu qabanaa oon la arkayn adoo ninka ag fadhida?
Hadda kuu sheegaya, way dhamaatay.
Meeqaan kuu qabanaa?
Waxba ha ii qaban, laakiin anaa kuu sheegay hadda way dhamaataa, ku waa finish. Anaa kuu qiray.
Laakiin Habeenkii inta aad joogno saas soo iguma dhihin.
May, taasi waxay ahayd wax kale ahayd, laakiin maanta anaa kuu qiraya, anaa kuu qiraya maanta anaa kuu qiraya, waayo ani nolol hora, ani nolol baa samaystay hadda, ciyaalkayga abood baa ku noqday.
Okay, waa kugu celinayaa. Hadda maxaan ka doonaa ninkaas oon dhahaa bixi?
Alaabtaydii guriga waxaa yaalay bas.
Intaas bas?
Ha, alaabteedun baa rabaa bes, wax kale ma rabo.
Lacagtaa sheegtana imise waaye lacagtaa sheegtay?
Alaabtada guriga hadaa qiimaysto.
Lacagtaydii 4000 oo euro baa iga yaalay, dahabkaygii, saacadahaygii, dharkaygii oo dhan, waxaygii oo dhan ayaa rabay oo halkaa yaalla. Wax kale ma ka rabaa anigu.
See lacag kaasha 4000 meel dhigi kartaa, ii sheeg.
Isagaa guriga joogida, anigu Faransiiska uma tegin, danba u tegay. Inaa soo noqonayaanu ogaa, ma fahamtay? Laakiin inaa sidaa lagu kala dhammaanaya ma ogeyn.
Haye.
Marka waxaygoo dhan ba halka hal surwaal baa ka qaatay, hal waxa ka weliba hal surwaal kama qaadin, waxaa ka qaatay hal baati iyo hal cabaay. Waana surwaalo inuu xidhay imuu ogoleen. Marka hal cabaay.
Markii dambe oo laabatay maxaa oo markaa ninkan hadda aad filinka la soo duuduubayso maxaa u soo qaadi weysaa alaabahaaga?
Waxa u soo qaadan waaya dowladdu may ogoleen aado. Laakiin isagu soosyaalka message bay u direen markii hore, soosyaalka ilaa hadda umuu geyn. Marka soosyaalka xitaa ha iigu geeya alaabteeda, wax dhiba ma jiro. Alaabta soosyaalka ha iigu geeyo, dowladda ha ii dhigo.
Okay, waxaad sheegtaa.
Dowladuna Dowladuna iyagaa ii keenaya.
Okay, waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa. Booliiska waa
Meher ma ku leedahay dhe, meher ma ku leedahay?
Sug, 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 sug. Booliiska waata sax.
Haa, Haa.
Cunugii waa soo qaadatay. Cunuga awaad?
Waa kan uu joogaa, u hurdaa, agteedu hurdaa.
Adeedda xagee joogtaa?
Aniga halka ma ka sheegi karo.
Ma Sweden joogtaa mise waxaad joogtaa France?
Ma imika ahaan waxaa joogaa Sweden.
Ha. Marka booliisku cunuga say kaaga qaadeen, maxay ku dheheen?
Booliiskee la iga qaaday?
Booliiska cunug kaaga qaada soo ma soo kuma ogoleen cunug?
Maya, markii ay Göteborg aaday 10.
Asaga waa tuu soo duubo video ku dhahayo efa nefa wiilkaas dib uma arkaysid, xitaa kuma ogolaanayo, waa tuu dhahay. Maa daawata videogaas?
Way wacayaan, ka hor wacayaan, isagaa wacayaa laga yaabaa.
Soo galay. Horta afeerka dowladda inaa halkan ka hadla ma rabo, Daahir, laakiin ta kale kuu sheegayaa, anoo dhowr cisho soo wacay ayuu markaa telefoonka iga qaban waayey. Markuu iga qaban waayey ayaa markaa ayaan TikToka u soo koray. TikTok waxaa u soo qaatay feega. Markaa TikTokii u soo koray, cid walba isagu soo qabtaa, ma fahamtay? Dumar walba uu soo qabtaa. Tu naag uu meesha ku arkay ikroonka uu soo qabsanaya. Marka uu soo qabtay, gabadh been baa saaray, uu soo qabtay. Waxaa ku yiri, walaalo, Maahir baa rabaa inaan la hadlo, ma ii dhigay, ma ii dhiibi kartaa? Maalintaas wuu igu yidhi askar doono. Sida ahaan baana igu kaliftay inaa inankayga doonto.
Ah. Okay, waayo asaga mardhow waan la hadlayaa, ma fahamta? Habeen dambe xilligan oo kaleeto warcadaa helaysaa. Asaga inuu dhib ka qabo wax guriga u yaalla inaa qaato u malay maayo inuu arrintaas buuq ka qabo. Asaga arrimo kale uu ka hadlaayo, arrimahan kama hadlaayo, laakiin problem wuxuu yahay inaadan kala dhamaahaynina. Big problem taas waay. Ninkii adiga inaan kala dhammaanayn oo sidii aabba Daahir isku tihiin iyo Qadiijo kale yaa annaga aaminsanna.
Aniga horta marka imika cuddadu iga baxdo waa guursanayaa. Ninkaygii hore ciyaalkayga aabahood baa ku noqonayaa, ma fahamteen? Marka aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyo. Ilmaa naga wiil baa naga dhexeeyey, wiilkaasina khalaas way u dhammaatay. Noloshiisa dambe ma arkayo. Markaas ani wax kale kama rabo, bas waxaa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo, waxaa ka rabaa un bas dharkayga, alaabtayda iyo inankayga alaabtiisa un baa ka
Haddaa waxaa shirkaas ka dhaafto maxaa kaa baaya oo aad ka sheekayn?
Waxba igama ba'ayo, inaa caawadan jaraaba rabaaba, waa saxsan tahay.
Waxaas hadda wax oo weyn miya oo qof ka hadasho? Dhar iyo maxay yihiin? Maryo xun meel yaalla iyo dadka waxay leeyihiin gabadhaan ma rabto maryaha, ninkii rabtaa.
Waxay yihiin baa kuu
Asaga wuxuu leeyahay gurigaan maryo ima socotee, naagta aniga ii socotaa.
Maya, anaa kuu sheegay haddaba May, may, may.
Hadda ka hor ma daawatay riwaayad oo ma daawata hadda ka hor dhahayso naag baa inta la furay waxay leedahay waryaa mi maqli ahaa?
Oo Dharba uma yaalaba guriga, walaalihiisuu siiyey, familkiisu u qaybiyey.
Dhegeyso.
May.
Dhegeyso.
May, dhib male taasina, hataa doono waa u dayn karaa, wax easy uma arko, caawa laga bilaabo waa u dayn karaa. Tan kale kuu sheegay calasha waxaa sida uu leeyahay, annaga imika ahaan dhar gacanta kuma haysana aniga Maahir, ma fahamtay? Xalkaa joognana waxay weeyaan xal, waxay weeyaan meel wax ku sugayo, sida ahaan baa waxayga u rabay, laakiin maalintaa wadankayga ku noqdo Faransiiska dee uma baahni, waa sax taasi, been maaha.
Fiiri. Ma daawatay riwaayad Soo soy dee badanaa soo soy ma daawatay riwaayad?
Uurkii aawa uurkii? Waa isugu weydiineynaaye inaa dadka qancana fiican moogta. Uurkii weli ma leedahay Filsan mise uur ma lehid?
Haa, waa leeyahay. Haa, waa leeyahay warkii.
Maasha Allah. Ku
Fiiri, ma daawatay riwaayad oo naag inta la furay soo laabo soo laabo.
Daahir, su'aalaan ku weydiinaa. Gabar uur lama furantaa?
Telefoon baa isoo gashay.
Ma furanto.
Dee qalad waa marka meesha ka socda.
Gabar uur lama furanto. See u guursan?
Gabar uur le waa furantaaye ilaa waxa waaye nin kale isu guursan karin maahane, laakiin waa furantaa.
No, 2024 waxaa arkaa gabdho badan oo uur leh Gabar uur lama furanto.
Ma furanto, ma furanto.
Lama furanto.
Waa furantaaye,
Diiniyan haddaan ka hadalno.
Soo soo diinta ku ciyaaray soo soo
nin kale isu guursan karin.
Soy soy, diinaan ka hadlaynaa inaad diiniyan.
Diinaan ka hadlaynaa.
Fiiri gabadha, fiiri, ma furantada. Soomaalida waxay u dhaheen gabadha markay uurka leedahay dalqadeeda la siiyo waa cudadii oo kale oo 3da bilood loo qabtay, maadaamay gabadha uurka leedahay ilaa ay ka dhasho nin ma guursan karto, waa cudadeedii.
Soy soy abaa qiyaas waxa kan
Laakiin ma furanta iyo waxaasi iyo waxba kama jiraan, waa furantaa, laakiin cudadii baa waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhalayso.
Waxaan Calaa taxaal, aniga 2024 waxaan arkaa gabdho badan oo uur leh la furaayo. Marka diiniyanna waxaan ku baranay gabadha haddee mar uur leedahay inaysan furmin.
Ah, laakiin markay dhashay ay furantaa, soo maahan?
Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa kowdhe ya.
Hadda sheekh ma soo saaraa? Ma lagu daliiliyaa inaysan furmin? Soo soo iska furantaa soo sooy.
Maya Daahiro, ha isfahano. Dalaaqadii af ahaan way ka dhacday, ma furanta. Yacni macnaheedu waxaa laga wadaa gabadha uura leedahay nin kale ma guursan karto ilaa ay ka dhasho, ma fahmaysaa? Caawa markay dhasho isla markaas iyadoo sariirta saaran ay guursan kartaa.
Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta.
Marka anakuba sheeqyaan nahay saas.
Daycare ka shaqey, daycare ka shaqey, shaqada daycare soo wad.
Shaqadii daycareka Maxamed Daahir iyo Ciidi Daahir weeyaan. Haye waaye habeenaa iska
Haye, sheekha soo galay. Muudgal, muudgal. Sheekh Xasan, haye Sheekh Xasan.
Haa, war Daahir, waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Haa, waa idin salaamaya, ma la maqlayaa?
Haa, gabar uur lama furantaa?
Haa, war gabadh uur leedahay way furantaa, laakiin markay dhasho ay dhasho unbay tirsanaysaa ciddada, sidii aanay isugu khaldamin labadii biyo, ninkii soo furay iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha cidda dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan la isugu qabsan. Waa inay dhasho ilmaha. Marka ilmaha soo dhigto ayay ciddada tirsanaysaa. Marka waxaa la diidayaa inay ninkii hore soo furay haddii uurka ku harsanaa inay uur lahayd inuu nin kale guurso, ilmihii la isku qabso.
Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga cuddaan tirsanaa ninkayga horaan ku noqonaa. Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa, ninkii horaan ku noqonaa.
Gabadhan hadday uur leedahay, gabadhan markay dhasho ay 3 bilood tirsato kadib ayay gabadh nin guursan kartaa.
Cuddadii waxay ka wadaa uurkay ka
Marka ilmahaas waa inuu dhasho.
Okay, Daahir oo Sheekh Aadan wuxuu leeyahay
Xataa Ilaahay baa wuxuu leeyahay xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Markay uurka dhigaan ay umusho, markaasunbay maaragtay ay xaaladeedu okay noqonaysa. Hadda iyadoo uur le hadda ma ninku ma noqon karto, nina ma guursan karto, ma fahamti? Si loo kala ilaaliyo ilmihii yaraa biyaha loo kala ilaaliyo.
Aadan wuxuu dhahoyaa ma furanto. Marka ma igu soo bedelay anay Sheekh Aadan?
Ma iska saaraba.
Daahirow, midaa kuu sheeganiyo kuwiinsoy soy iska baashaalowsaa. Ma furanto, ma furanto.
Sug marka waa loo culun badsanaa. Sug, Sheekh Aadan keenayaa. Sheekh Aadan aawhe kastiga ma ku jiraa? Sug aan fiirshe.
Anigu soo sheekh maahay, ma wax iga weydiisaan? War ma furantaniyo naag uur leh naga dayna.
Waayo haddaa adiga ku aaminaya ku dhahay saan iyo saan iga dhig.
Hadii qofku aaminaysa ma jirtaa diino diintaada waa saca. Okay, waxaan rabaa inaan hal mar bool dhig. Sheekh Aadan waa waayey, boolaan u dhigayaa. Waxaan leeyahay Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay boolkaas waxa weeye qosolku Filsan weli maxaabuuskuday jeceshahay inay ka dhammaato ma rabto. Riwaayada jirtay oo hadda ka hor oo naagta markii la furo.
Haddaba Daahir, taasi may, wallaahi ma ka ogolaanaya, ma rabo taasi, ma rabo. Maxamed Buskud ma jecli aniga, iga daa taa haygoora please, wallaahi ma rabo taa wax kala Laakiin taa ma ka ogolaanayo.
Dhegeyso. Riwaayadaa jirtay oo dhahaysa Wiilka maaragtay, wiilka weyn caanaha booraha ma jecle, caanaha looda sii.
May, wallaahi.
Waryaha may maqasha? Haa, kan yar maaragtay 3 jirka sariirtuu ka soo dhacaa. May maqlaysaa? Haa, gurigaan waryaa, hoy hoy hoy, guriga iska hagaaji. Riwaayaddaas yaa daawada hablayo hadbaa guusi doonta may ahayd?
Waa may, wallahi iga daa, ma rabo ani taa, iga jooji. May, taa waa kasoo wax kale iweydi, laakiin taa waa kasoo jawaadha aniga ma rabo, mana jecli, runtaa kuu sheegaya, taa iga jooji, wax kale i weydii, laakiin taa ha i weydiin.
Okay, bas waay, waa ku fasaxnay. Marka berito xilligan kale noo imow, anaa hawsha soo dhammaynaya.
Haddii kalena hadday dhar tahayna waa iska dayn karnaaba, waa iska badaayaba, ka waran, ha isdhibin, anaa iska badaaya, gebib waa iska daaya, waa iibsanayaa, waxoo dhanba waa iibsanayaa.
Haye, waay, waa ku fasaxna marka. Haye, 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 haye. Tiimka kor saaran maxay ila tahay naagta in weli jecleen?
Daahirow, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, haa.
Ha.
Gabadha eeg, sidaa kuu sheegay, gabadha uur kale ciddadeedu waa markay umusho, waa markay umusho. Ciddad ma laha, ma fahan? Markay umusho un wey ciddadeedu.
Haye.
Ma fahan?
Okay, su'aalaha ku weydiinaa marka, hal su'aal. Mali maqlaa?
Abtiyo.
Mali maqlaa halo?
Abti, ani maxay leedahay?
Adiga waxaan ku leeyahay, adiga waa lagu dhoofina rumarta.
Ha.
Waa lagu dhoofina, hadalka iska dhaaf, wax kale iska dhaaf. Baasaboorka anoo yimaado hore laga soo dhoofina.
Intee wadda marka?
Adiga waa lasoo dhoofina calaa xaal. Gabadhaas horta kaftan maa, serious, waa soo bixi gabadha.
Turki dheer sheeg.
Wallaahi intaa qarash geliso igama daba hadli karta, ogow. You have to inaad soo dhoofto.
Oh, what about Abba Dahir?
Abadaahir meel kasta loo dhoofina asagana.